Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Kaftan iyo Qaraaxo. Barnaamijkeena sidii hore uu ka duwan yahay. Maanta waxaa marti oo ah Xasaazi oo hore aad u aragteen barnaamijkiisii, waxaana ku cusub saaxiibkii Shafinho. Waxaa maanta soo booqanay gurigu ku nool yahay Xasaazi. Marka barnaamijkeena labada dhinacba oo garbaheyga midiga bidixba, Shafino iyo Xasaazi, su-aalo kala duwan ayaan weydiin doonaa. Min shan su-aal ayaan weydiin doonaa oo doorashadeena ah. Waa inoo muhiim inaa muuqaalka like inoo saarto, una share garee saaxiibadaas, yaan u helna saaxiibo badan. Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibada garabka midiga ka bilaabi doonaa. Shafino, soo dhawow.
Maadaama midig ahaan aa iisiis horta, laakiin xasaasi uu joogaa in Aad iyo aad aad uga xumahay.
Oo ciyaaryahanka.
Nani pagekaaga inaa kasoo muuqda aad ugu faraxsanahay. Muddo kadib baan dhahaa inaa kasoo muuqda bay tahay. Inaa xasaasi maanta muuqaal markii ugu horeysa la sameynayaan.
Farxad inoo tahay anaga ahay. Xasaasi, soo dhawaadana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii maanta dareenkayga lama soo koobi karo, waayo dad waxaan la joogaa oo mas-uuliyiin ah. Shafino.
Waa la kala wen yahay laakiin
Shafino la joogo maanta, maadaama xaafadda ay ugu soo booqateen, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Maaragta qofka maaragta markii lasoo booqanayo wuxuu noqon karaa qof wanaagsan. Runtii aadan ugu faraxsanahay maadaama oo maanta oo labadeeda garab oo mas-uuliyiin oo maaragta la yaqaano fadhiyaan, aadan ugu faraxsanahay, waan ku dhawa page Fatxinaani.
Waan gartay. Anagana farxada inoo tahay inaan kasoo muuqato pagekana mar kale. Xasaazi, su-aalaha ayaan weydiin doonaa oo min shan su-aal. Midaad dooran doontaa, midna waa ka tagi doontaa. Shafino ku hormari doonaa.
Haye.
Shafino, dhanka wariyaasha ka bilaabi doonaa.
Wariyaasha ah?
Ha, ciyaarta dii la horo ka jawaab ogdaa.
Yaa liiga xumaan saaxiibyaalo, anaa wareegaya.
Dhanka wariyaasha ka bilaabi doonaa. Dhakos iyo Mudey.
Ah, wallahi waa laba saaxiib aad u jeclahay labadooda, laakiin mar walba macalinkeyga dooranaya Dhakos, maadaama macalinkeyga uu yahay. Inaa hadlo oo awriye noqdana si uu ka dambeeyo.
Waa gartay.
Marka agaasimuudi aad salaamaya.
Waa gartay. Xasaazi ayaana ku sidoo kale su-aal weydiin doonaa. Xasaazi, Catoosh iyo Daawtwal.
Wallahi su-aashan mar badan waa weydiisay, laakiin sanadkan waxaan dooranay Daawtwal.
Catoosh waa ka tagtaya.
Waa ka tagay Catoosha.
Waa gartay. Saaxiibkii waa usoo laaban doonaa. Dhanka youtuberka adiga, Liicato iyo Anosayga.
Ah, wallahi horta laba nin oo aad saaxiibadaya waaye. Laakiin ani iyo saygaba waxaa taageerona Liicato.
Ay, mid la dooree.
Marka Liicato ha.
Liicato.
Liicato ha, maadaama labadeennaba ani saygaba Liicato waa taageersannahay.
Waa gartay. Xasaasi, dhankaada waay. Macalin Yu Cali iyo macalin Cabdijohn ya.
Wallahi horta maaragta Cabdijoon waa lasoo shaqeeyey, maadaama uu yahay macalin fiican, laakiin ana kuma haysti. Mar walba waxaa doornaa qofka kale maaragta adii keeno iyo Cali.
Yu Cali doone. Waa gartay. Shafino, adi waa su-aasha saddexaad. Masarkiin iyo Magan.
Ah, wallahi waa laba shaqsi oo aad iyo aad saameyn u leh. Laakiin mar walbo waxaa ii keenaysaa aniga iyo qofka kale qofaa taageer. Marka aniga Maganba Masarkiin waa taageernaa, Masarkiin
Yo, maadra taageer le wadaa.
Waaye de maanta ana haddaan Magan dhaho ayaxta miga yeelay. Marka aniga Magan waa taageernaa Nasarkiin, marka Nasarkiinaa dooranaa.
Waa gartay. Adiga su-aasha saddexaad aan ku weydiin doonaa, Xasaasi. Su-aasha saddexaad waxay tahay ciyaaryahanada maad aan ku weydiin doonaa. Cabaas Amiin iyo Cabdikariim Khubaay.
Midaan doornaa. Wallahi horta Cabaas Amiin kabtanka degeda waaye, saaxiibkeyga waa. Cabdikariim Quwaan isagana saaxiibkeyga waaye. Laakiin doorasho markay imaato qof hal qof aa la dooranaa. Cabaas Amiin aan doortay.
Cabaas Amiin, waa gartay. Okay, su-aasha afraad, Shafino, markaada waay. Marka waxaan ku weydiin doonaa
Adkiisa.
Jecel ma leedahay, jecel ma leedahay?
Markaan su-aasha afraad waaye. Markaan horta kaama yeeli doono. Astani Gool FM.
Oh, Gool FM, Gool FM.
Gool FM.
Ah, shaki la'aan. Sababtoo Gool FM waa meesha aniga alifka lagu soo dhigo. Gool FM marka meelaa ku doorsanaya ma lahan, xitaa pagekayga Facebook ma ku dooranaya.
Waa gartay. Xasaazi waa markaan su-aasha afraad. Xasaazi, Liverpool iyo Manchester United.
Liverpool, Manchester United. Aan horta taageer Manchester United ahay.
Ah, okay.
Oo hadda Ronaldo sii keenay. Bis waa Manchester number one.
Okay, su-aasha shanaad adig.
Haye.
Xazaazi, Nani.
Ani adi laba wariyaa dhexdarta. Ani beri wax kaa soo karaa, laakiin ninkaa martida u nahay anoo door dhibtigaya, brother, adiga ku taala marka.
Waa gartay, Xazaazi, su-aasha shanaad ku weydiin doonaa. Jenyo iyo Horseed.
Bismillah.
Shaki ma la taabtay.
Laba koox waxaa isku keentay kala sareeyaan baaba. Jay number one qofaan ka dooranay male Jenyo.
Waa gartay. Misho su-aalaa weydiinay labada dhinac. Shafino, su-aasha kugu adkaytee?
Wallaahi su-aalaha adaga ay weydiisay xoogaan mar si loo fiiriyo iska normal ah. Waxaa xoogaa igu adkaa inay dhahdo Nimca Magan iyo Masarkiin, haa.
Masarkiin.
Sababtoo ah Nimca Magan waa gabadha ugu jeclahay inaan cod la duubo waaye. Oo aad iyo aad aan u jeclahay. Weliba gabdhaha wariyaasha ee wax tibiyo, gabadha kow aan jeclahay waa inaan wax sameeyo. Nasrakiinna waa macalimadda dhimeed waaye. Marka taas ay igu adkeyd, laakiin waa isfurdaamiyo Nasrakiin.
Si bisreysan aa isku furdaamisay.
Ani Nimco waa taageernaa Nasrakiin.
Okay, adina su-aasha kugu adkay, Xasaasi.
Su-aashii adkeeda ay weydiisay waxay ahayd waxaa isku keentay Jay iyo Horseed. Jay waa meesha alif kusoo bilaabay.
Waa gartay.
Koox ka horeysan ma jirto.
Waa gartay.
Mar walba Jay u horeyso.
Su-aasha dhextaalka waa markaa.
Haye.
Su-aasha dhextaalka. Adi jecel ma leedahay horta?
Ha, qofaa jecleen ma jiro, waa leeyahay.
Hadda gabar aad jecesha ma jirto?
Ha.
Laa meeqsana jeceshiin?
Wallaahi sanadaha ma sheegi karo, laakiin aad aan u jeclaa gabadha.
Gabar aad jecesha way jirtaa ma?
Magac ma leedahay marka?
Gabdhaha ma igu diraya macnaha?
Maya, horta hadda gabar aad jecesha way jirtaa ma? Jecelkaa kale.
Gabaraan jeclaa way jirtaa.
Oo xiriirkaan u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Ninkaa xiriir uu leeyahay.
Adiga ay xiriir.
Maya, sheegaa ma hooye.
Gabaraan jeclaa way jirtaa.
Way jirtaa ma?
Magaceeda lagu daro.
Magacaygu diraa. Laakiin gabaraan jeclaa way jirtaa.
Waa gartay.
Noolaa oo kule intaan noo sheegay.
Xazaazi, jecelkaad ugu horreey gooraa samaysaa?
Taas ma weydiisan.
Wallaahi Jecelkii hore waxaan sameeyey anoo dugsiley eh marka joogo.
Maya, adi waa ka jawaab. Sax, adi maa jeclaata mise
Waa iska taqaana markaa gabadha joogto waxaa jeclaatid. Dhibkeeday leedahay. Marka anaa wax jeclaaday. Waxaan noqday jecelka dabaalka.
Waa gartay.
Ma fahantay? Jecelkaas laakiin wuu khasaaray. Wax dhan ma lahayn.
Ilaa meeqaa isla socoteen?
Adi ilaa iyo 3 sano.
Maxaa dareetay marka lagaa tagay?
Wallaahi billah, waxay khasab u noqotay inaan Muqdisho imaado.
Waa gartay. Laba su-aal horta na weydiiyey, inkastoo Shafinantiisa ay aada u fududeeya is leeyahay.
Maya wallaahi, taa xasaasi weydiisaa fudud. Haddaa weydiis xilligii dugsiga leen ku dhihi lahaa, fahanti? Laakiin hadda xiriir ma leedahay? Yaa lagu soo raadini waay.
Marka horta maanta waxaa sharaf ii ah saaxiibkii Shafinho inuu pagekii kasoo muuqdo, si lamida Xazaazi oo ciyaaryahan ah dhowr jeer oo pagekii kasoo muuqday. Mar walbana laga maarmaan Xazaazi inuu pagekii kasoo muuqdo, maadaama uu yahay ciyaaryahan saameyntiisa wata. Horta waa idinkaga mahadcelinaa waqti ay siiseen maanta barnaamijkan, maadaama barnaamij Kaftan Qaraaxo saaxiibada waxaa weydii jiray kahor, waxaa usoo dhigi jiray qofka balansan martida su-aalihiisu weydii jireen. Maanta lakiisa laisku kulmay ama kulankan kadiisu ahaa, saasaa barnaamijkan u duubnay. Marka wixii su-aale committee kusoo weydiiya anaa markaas Waa la hadli kartaa.
Anaa asxaabteyda ma la hadli karaa? Asxaabteyda iyo asxaabta Xasaasi iyo Tanaani.
Tan yar Naani.
Annaga asxaabteena inta maqalkeena muuqaalkeena taqaano, inta muuqaalkana markaan soo share gareeyay Facebookay ka daawan doonto. Dhammaan saaxiibada muuqaalka ilaa dhamaadka soo gaaro, aad aa mahadsantihiin. Muuqaalka haddaa like saartiin, waxaa naga caawinaya in dad badan pageka ay ku xirnaadaan, dad badan muuqaalka uu gaaro. Marka like-ta haddaa ilowda xitaa, hadda taabo muuqaalka share gareey. Sidoo kalena commentiga waxaa noogu soo qortaa maalin kale soo laabta. Saa marka lasoo laabta.
Marka waa jeclaan leyna xataa inaad comment kusoo qortaanba haddii aad mar kale kulan kale uu dhacayo, waxyaabahan ka hadli doono iyo su-aalaha weydii doono labadan shaksi. Waa jeclaan inaad noo soo qorteen. Xasaasi, adii ugu dambeyn.
Runtii farxad ay tahay maanta, maadaama ahay ciyaartooy maaragta lugta ku ciyaaro, waxaan la fadhiyaa dad iga war badan. Dadkan maaragta waxay ku shaqaystaan microphone waaye. Ana marka xoogaa waa bareejena madhaa, laakiin waa daba socnaa.
Dagaalama saga.
Marka way war badan yihiin maaragta, maskiinkii aloo naxariista isagane. Haddaa aragti beedkan laag dhab ku siiya ka tagan.
Waa gartay. Shafin, adoo kugu casuumaa, bal noo soo xir barnaamijka si loo kala weya, waa moogtahay, bal noo soo xir.
Anaa idinku yar runta sheegaya.
Yiraahma taal meeshaan, noo soo xir barnaamijkan.
Saaxib yaal, muuqaalkeena barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeyneynaa.
Barnaamij magac malaan.
Intaas macnaha inaad si dartaa jeclaan lahaa.
Haye, Kaftan iyo Qaraaxo.
Barnaamij Kaftan Qaraaxo intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa aniga oo Shaafinho ah, miskiinka yiraa, Xasaasi oo ah xidig qaran maanta aan la joognay, farxad noo tahay, iyo weliba Nani oo beejkiisii maanta aan marti ku nahay. Tan iyo barnaamij noocan oo kale intaan ku kulmi doono, waa saaxiibada idin leh like saara nuuna kala wada.